بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay siiradii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo kooban. Qaybtii waxaan maraynay 21aad, qodobkii 157aad. Amara nabiyu, nabiga wuxuu amray oo uu fasaxay, bitaxaruki, in loo dhaqaaqo, lidukhuuli Maka, Maka gelitaankeeda. Waan ognahay rasuulka inuu soo baxay oo nimankii Qureysheedna Ilaahay ka indhasaabay duleedkeeda isagoo uu degan yahay aynoo maraynay. Rasuulka marka ciidamadiisu amar ku bixiyey inay dhaqaajiyaan xagga iyo Maka gelitaankeeda. Wa qaala liasxaabihi, rasuulkeenna wuxuu ku dhahay asxaabtiisa: laa tuqaatiluu, nimankan gaalada hala diririna, ilaa man qaatalakum, ciddii idinla dirirta mahane. Wa nahaahum, rasuulka waxaa kaloo uu ka reebay, can qatli nisaa'i, haweenka in la dilo, iyo wasibyaani, carruurta in la laayo. Rasuulkeena wuu diiday, sala allahu caleyh wasalam. Huma markaas kabacdi dakhala annabiyu, nabiga ayaa wuxuu soo galay, sala allahu aleyh wasalama, Makkata, Maka ayuu soo galay. Wuxuu ka soo galay min aclaaha, Maka xaggeeda sare, meesheeda kore, oo waxaa la yidhahda min aclaaha, meesha kore, min Kadaa meesha la yidhaahdo laga bilaabo, fii katiibati alkhadraa, asagoo uu hogaaminayo katiibadii ama huruntii lagu magacaabayo mise horantii oo Alkhadraa la dhahay, asagoo uu ku dhex jiro. Wa daalika yowmu aljumca, maalintaasi waxay ahayd maalin jumcadeed oo bisha Ramadaanna ay 19 maraysay, sanadana sanadii sideedaad ay tahay. Wa kaana yowman mashhuudan, maalintaasi waxay noqotay maalin markhaati laga yahay oo caam ah. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa, calaa naaqatihi alqaswaa, hashiisii Qaswo la dhahayay ayuu saarnaa, lamaa dakhala Makka, markuu Maka gelaayay. Wa kaana nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigana wuxuu ahaa, fii shiddati tawaaduci, edeb qaadashada iyo tawaaduca iyo kibir la'aanta meesha ugu daran ayuu u maraayay oo u tawaaducayay lirabbihi subxaanahu wa tacaala. Shiddatu tawaaduc, macnaha tawaaduc iyo edeb qaadasho iyo foor Ilaahay in loo fooraro meeshii ugu darneed ayuu tawaaducayay. Alladii akramahu allaahu bi hada alfatxi, Ilaahaygaasuu u tawaaducayana waa Ilaahaygii ku karaameeyey oo ku maamusay furitaankii Maka, Makkatan mukarama. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, Wuxuu akhrinayay rasuulka markuu Maka galayo waayo suurata alfatxi, suuradda suuratulfatxi la yidhaahdo, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddaas ayuu akhrinayay. Wa huwa calaa naaqatihi, asagoo hashiisii saaran, yarfacu bihaa sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaadayay, sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa rasuulka oo Makkata, Maka, wa ahalla Maka, wa ahlu Maka dheh, reer Maka, dadkii Maka deganaa, min buyuutihim, guryahoodii xaggoodii ayay yanduruuna, ay ka fiirinayaan oo ay ka daawanayaan, ilaa haada almashhad alcadiim, muuqaalkaani iyo waxawaaye dhacdadaani weyn, ayagoo guryahooda ka fiirsanaya. Marka qodobkaani rasuulkeena asxaabtiisa wuxuu amray inay u dhaqaajiyaan xagga iyo gelitaanka Maka. Wuxuu kula dardaarmay inaysan qofna aysan la dagaalamin ilaa ciddii ayaga dagaalka la hor imaato maahane. Waxyaabuhu uu rabay waxaa ka mid ah haween in la dilo iyo carruur in la dilo. Rasuulkeena Maka markuu soo galaya, wuxuu ka soo galay meesha sare oo Kadaa la yidhaahdo, isagoo uu ku dhex jiro Katiibatulkhadraa. Maalin Jimco ayay ahayd, Ramadaanka, bisha Ramadaanna 19 bay ahayd, sannadii sideedaad waaye. Waa maalin caam ah oo maalin oo yowmun macluum mashhuud ah ayay noqotay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa naaqashiisii Qaswa ah ayuu saarnaa markuu Maka soo galaayay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalama aad iyo aad ayuu u tawaaducayay. Ilaahayga uu u tawaaducayo waa Ilaahaygii ku karaameeyey Maka furashadeeda. Rasuulkeena markuu Maka gelaayay, wuxuu akhrinayay suuratulfatxi isagoo hashiisa saaran, codkiisana kor u qaadaaya. Nimankii reer Makana guryahoodii ayay ka daawanayeen sida riwaayad iyo filim la daawanayo oo kale. Waxa waaye mashhadkaasi weyn ayay aad u fiirsanaayeen. Qodobka 158aad: lamaa duribat linabiy sala allahu alayh wasalam fi mantiqati Alkhayf khiimatan kama umira wa nazala bi sala allahu alayh wasalama, fajaa'athu Ummu Hani tasta'dinu calayhi, faqaala rasul sala allahu alay wasalam: "Marxaban yaa Umma Hani." Qodobkaana wuxuu nooga sheegayaa huma duribat, waxaa loo dhisay, linabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalama, sala allahu alayh wasalama, fii mantiqati Alkhiif, magaalada mantiqatu Khiif la yidhaahdo amise Khayf, mantiqatu Khayf oo masaajidka Mino ku yaala haddaba la yidhaahdo, waxa waaye Masjidulkhayf la yidhaahdo. Mantiqadaasi khiimatan, teendha ayaa loogu dhisay sidaba sida uu amray. Wa nazala biha sala allahu calayh wasalama, meeshaas ayuu degay. Fa jaa'athu Ummu Hani, waxaa u timid gabadha la yidhahdo Ummu Hani, waxa waaye tasta'dinu calayhi, ayadoo idin qaadanayso oo fasax weydiisanayso. Fa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi: "Marxaban yaa Ummu Hani, Ummu Haanay, soo dhowow." Fa qaalad, waxay tidhi Ummu Hani linabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga waxay ku tidhi: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ajartu, waxaan badbaadiyey oo magangeliyey, fulaanan, hebel ayaan magangeliyey, wa fulaanan, hebel ayaan magangeliyey." Dhowr qof bay sheegtay. Qariibayni laha, ayada qaraabo la ah, oo waxa waaye dilkoodii inaan la dilin ayaan u magangeliyey. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Qad ajarnaa, annaga waan magangelinay, man ajarti yaa Ummahaani, Ummuhaaniyey, qofka adiga aad magangelisay annagana waa magangelinay. Marka qodobkaani waxa waye rasuulkeena sala allahu alayh wasalam mandiqatu Khayf ayaa teendhadii loogu dhisay, meeshaas ayuu xarun ka dhigtay, uu degay. Umuhaani ayaa u timid oo rasuulka fasax weydiisanaysa, wuu soo dhoweeyey. Waxay tiri rasuulka, waxay ku dhahday: "Rasuulka Ilaahayow, hebel iyo hebel Anay magantayda ku jiraan, anaa badbaadiyey. Marka anaa badbaadiyey. Marka waxa waye, Rasuulka sal Alla alay wasalamna wuxuu yidhi: "Qad ajarti man ajar," waayahay, "qad ajarnaa man ajarti." Ciddii adiga aad badbaadisay annagana waan badbaadinay, yaa Ummuhaani, saas ayuu ku yidhi. Qodobka 159aad. Huma qaama Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa istaagay, sala Allahu calayh wasalama, xataa ata almasjid alxaraama, ilaa masaajidkii xurmada lahaa ilaa uu ka tago, Kacbada waay. Waalmuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriin ansaarna, bayna yadayhi, hortiisay maraayaan. Muhaajiriin ansaarna hortiisay joogaan, way hor socdaan. Wa khalfahu, gadaashiisay socdaan. Wa xawlahu, gaararkiisay socdaan. Yuhalliluuna, ayaga oo tawxiidsanaya, laa ilaaha ila Allaahuda dhahaya. Wa yukabbiruuna, ayagoo Allaahu akbar dhahaya. Fa aqbala Rasuulullaahi, rasuulka wuxuu soo qaabilay, sala Allahu calayh wasalama, oo uu soo aaday ila alxajari alaswadi, dhagaxii xajarul aswadki ayuu soo aaday. Fastalamahu, xajarul aswadkii wuxuu ku salaamay bimixjanin, bakoorad oo kaana fii yadihi, gacantiis ay ku jirtay. Huma daafa binnabiyi bilbeyti, huma daafa bilbeyti, Kacbadii ayuu dawaafay, sabcan, toddobo, calaa raaxilatihi, asagoo gaadiidkiisa saaran. Wa xawlu nabiyi, nabiga agagaarkiisana, mise wa xawlulbeyti dheh, Kacbadana waxaa ku hareeraysanaa 360 sanam ayaa ku hareeraysanaa. Fa jacala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu bilaabay, sala Allahu calayhi wasalama, kullamaa danaa min sanamin, mar kasta uu sanam u dhowaadaba, yadcanuhaa, wuu wareemaayay oo wuu duraayay, bimixjanihi, bakooradiis ayuu ku duraayay oo uu ku tuuraay. Wa yaquulu, rasuulkeena wuxuu dhahaye waaye, marka wayaquulu, wuxuu akrinaayo waay: "Waqul jaa'a alxaqu wa zahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa." Waqul, waxaad tidhaahdaa, jaa'a alxaqu, xaqi ayaa yimid, wa zahaqa, waxaa tirtirmay, albaatilu, baatilkiina wuu tirtirmay, wuu zuulay. Maxaa yeelay, ina albaatila, baatilka, dhab ahaantii baatilka, kaana, wuxuu ahaaday, zahuuqan, mid zuulay oo baaba'ay. Aayad kaluu akhriyey: "Qul jaa'a alxaqu," xaqii ayaa yimid, "wamaa yubdi'u albaatilu," baatil ma bilaabanaayo, "wamaa yuciidu," mana soo noqonaayo. Aayaddaasuu akhriyey. Famaa yushiiru Rasuul sal Allahu alay wasalam bimaxjanihi, famaa yushiiru, ma ishaaro oo kuma fiiqo Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama bimixjanihi, bakooradiisii, calaa sanamin, sanam kuma ishaaro oo kuma taago, calaa fii wejhi, wejigiisa, ilaa waqaca, wuxuu dhacayay, liqafaahu, qadaad qadaad ayuu u ridaayey, waa ku duraayey, waa tuuraayey. Fa idaa waqaca asanamu, sanamka markuu uu dhaco, qaama asaxaabatu radia allaahu canhum, saxaabada waxay bilaabayeen bitaksiirihi, inay jijibiyaan ayay isu taagayeen, xataa kusirat, ilaa lala jijibiyey, kullu lasnaami, asnaamtii oo 360-ka ahaa waa la baduuqay, allatii kaanat xawla Kacba, Kacbada ku wareegsanayd. Marka qaybtaanina wuxuu nooga hadlay rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama, waxa waaye wuxuu soo aaday Masjidulxaraam, muhaajiriin ansaarna ay ku hareeraysan yihiin, dhinac kasta ka socdaan, ayagoo tawxiidka ku dhawaaqaaya, takbiirsanaya. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam xajarul aswadkii xaggiisa u dhaqaaqay, wuu salaamay xajarul aswadkii. Waxa waaye wuxuu ku salaamay Maadaama uu gaadiid saaran yahay, ushiisuu ku salaamay. Waxa waaye bakooraddii uu gacanta ku hayay buu ku salaamay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Mar kasta oo asnaamta meesha dhoobneed markuu u soo dhowaadaba, waxa waaye maxaa macnaha rasuulku u dhawaafay 7 jeer gaadiidkiisa soo saaran. Kacbadana waxaa ku hareeraysanaa 360 sanam. Mar allaala markuu u soo dhowaadaba, waxa waaye sanam bakooraddii ayuu ku riixayay oo ku duraayey, ayuu akrinaya: "Waqul jaaa alxaqu wa zahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa, waqul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid." Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama mar kasta uu ku taago bakooradiisii sanamka, wejiga uu kaga taago, weji weji ayuu dhacayay, maxaan ku rahdaa, fii weji, wejiga ayuu kaga riixay, markaasaa qadaad qadaad ayuu u dhacay. Fa ida maa sanamkii dhagaxii waaye, waxa waaye wixii meesha dhoobnaa asnaamtii. Mar allaala markii sanam kasta dhulka ku dhaco, saxaabadana way la kacaayeen, way burburinaayeen, ilaa la burburiyey oo la bashaaqay oo la baduuqay 360 sanamka oo Kacbada ku hareeraysanaa. Qodobka 160aad: Huma danaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u dhowaaday sala Allahu aleyh wasalama xaajibulkacba, kii, maxaan ku idhahdaa, Kacbada furaheed haayay, Cuthmaan ibnu Talxa radia allaahu canhu. Wa huwa Cuthmaanna alladii kii waaye cindahu waxaa agtiisa yaalay miftaaxu lkacba, Kacbada furaheeda kii haayey ayuu xaggiis ayuu aaday, xaajibulkacba lahaa. Fa amarahu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala Allahu aleyh wasalama an yaftaxa alkacba, Kacbada inuu furo, gudaheeda uu galo. Falamaa fataxahaa, maya, fa amarahu, rasuulku wuxuu amray dheh, sala Allahu calayh wasalama an yaftaxa alkacba, Kacbada in la furo. Falamaa fataxahaa, markuu uu furay, amara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala Allahu aleyh wasalama Cumar ibnu Khadaab ayuu amray an yaziila asuurata, suuradda ama sawirada ama taallooyinka inuu ka zuuliyo, allatii fiihaa, Kacbada ka buuxa. Fa azaalaha, wuu zuuliyey. Huma dakhala nabiy sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu galay sala Allahu aleyh wasalama alkacbata, Kacbadii ayuu galay. Wa adkhala macahu Bilaal, waxaa Kacbada meesha madow qolka waaye gudaheeda waxaa la galay Bilaal ibnu Rabaax wa Usaamata ibnu Zayd radia allaahu canhuma, labadaasi ayaa la gashay. Wa aglaqa calayhim albaab, albaabkana way xireen, wuu xiray. Famakatha sala Allahu caleyh wasalama fiihi, Kacbada dhexdeed ayuu ku jiray, dawiilan, wax badan buu ku dhex jiray. Jacala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu bilaabay sala Allahu aleyh wasalama, wuxuu yeelay cumuudan, tiir ayuu can yasaarihi, dhinaca bidix buu iska mariyey, wa cumuudayni, labada tiirna can yamiinihi, dhinaca midig ayuu iska mariyey, wa halaathatu acmudin, saddexdii tiirna waraa'ahu, gadaashiisa. Wa kaana albeytu, Kacbadana markaasi waxay ahayd beytka yowmaydi, maalintaasi, calaa sittati acmudin, lix tiir. Wa sallaa fiihi, wuu ku dukaday rasuulka tiirarkii dhexdooda, rakcatayni, laba rakacdood ayuu ku dhex tukaday. Marka qodobkaanina wuxuu noogu caddaynayaa waxa waaye rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu u dhowaaday, wuxuu u naadiyey. Huma naadaa rasuul sala Allahu aleyh wasalama, wuxuu u yeeray dheh xaajibulkacba, Kacbada kii waardiyeynay. Xaajib, xaajib bimacnaa xaaris waay, kii Kacbada waardiyeynay, waardiyaha Kacbada ahaa, Cuthmaan ibnu Talxa radia allaahu canhu. Wa huwa aladii cindahu miftaaxu lkacba, midka Kacbada meesha madow, qolka madow meesha ku dhex yaala Kacbada fureeda kii hayo waay. Rasuulka wuxuu amray in la furo, waa loo furay. Markii la furay, rasuulka Cumar ibnu Khataab wuxuu amray in wax allaale wixii suurado ah, sawiro ah oo waxa waaye ka buuxa meesha in laga xaaqo, waa laga zuuliyey. Nabiga wuxuu kalay Kacbada, Bilaal ibnu Rawaax iyo Usaamata ibnu Zayd ayaa la soo galay radia allahu canhuma.
Albaabkiina waa la xiray. In fara badan ayuu ku jiray rasuulka sal Allahu aleyh wasalama Kacbadii. Marka markuu gudaheeda galay, rasuulku wuxuu sameeyey hal tiir wuxuu iska mariyey dhinaca bidixduu iska mariyey, laba tiirna wuxuu mariyey dhinaca midig, wa halaathatu acmudatin, saddexdii tiirna waraa'ahu, gadaal buu iska mariyey. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmudin, Kacbada markaasi lix tiiray lahayd. Wa sallaa fiihi rakacatayni, labada rakac ayuu ku dukaday. Marka meesha culimmadana ay leeyihiin waxa waaye, meesha hadday ciriiri tahay, masaajidka iyo meelaha lagu dukanayo hadday ciriiri yihiin, waxa waaye tiirarka dhexdooda waa lagu dukan karaa. Waxa waaye waxaa la weydiiyey, waxa waaye Usaama ayaa la weydiiyey iyo Bilaal midkoodaba. Waxa waaye Usaama ibnu Zayd iyo Bilaal midkooda, rasuulka waxa waaye markaan la dukanaysay xaggee ku dhex dukaday? Labada tiir dhexdoodan ku dukadeen. Marka waxa waaye masaajidka hadduu oo waasac yahay oo ballaaran yahayna, waxa waaye xadiiska oo nahyiga oo labada tiir dhexdooda yaan lagu dukanin, safkuu kala goynayaada warkuu masaajidka uu waasac yahay. Markuu masaajidka ciriiri yahayna, tiirarka dhexdooda waa lagu dukanayaa, inaan la isku dhibin waay. Marka waxa waaye mar kastaba duruufta ayay u khidmaynaysaa, wax meel hal meel iska yaalla maaha. Qodobka 161aad: kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu soo baxay, sala Allahu calayhi wasalama, min alkacbati, kacbadii ayuu ka soo baxay. Waqad tajamaca, ayagoo ay isku imaadeen, ahlu Makka ay u soo urureen, lahu, rasuulka ay u soo urureen. Fa khataba fiihim, waa u khudbeeyey, khudbatan cadiima, khudbo weyn ayuu u khudbeeyey, oo xamida bihi fiiha rabbahu, oo uu rabbigiisa uu ugu mahadinaayo, wa athnaa calayhi, oo rabbigiisi ku ammaanaayo rasuulka. Huma qaala rasuul lahi sal Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, Qurayshey, maa tarawna annii faacilun bikum, maxay idinla tahay oo ah inaan idinku samaynaayo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: khayran, khayr ayaan kaa malaynaynaa. Khayran, akhun kariimun anta, adiga Nabi Maxamedow wanaagsan baa tahay, wabnu akhin kariimin, walaal wanaagsanna dhalay. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalama: aquulu lakum, aniga waxaan idin dhahayaa, kamaa qaala Yuusufu, Nabi Yuusuf siduu uu ku dhahay liikhwatihi, walaaladiis uu ku dhahay: laa tahriiba, canaan iyo dhaleecayn, calaykum, korkiina, alyowma, maanta ma ahaanin. Idhabuu, taga oo dhaqaajiya, meesha rabtaan aada, fa antum udulaqaa, waa sii daysantihiin, cid wax idin haysataaye ma lehe. Saasuu rasuulkeena ku yidhi. Marka qodobkaanina, rasuulkeena Kacbaduu ka soo baxay, reer Maka oo dhan intay guryahooda ka soo wada baxeen ayay u soo urureen. Rasuulku oo u khudbeeyey khudbo aad u weyn oo Ilaahay uu ku mahdiyey, Ilaahay uu ku ammaanay. Markaasa wuxuu ku yidhi: Qurayshay, maxaad u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan? Maa tarawna annii faacilun bikum, see idinla tahay maanta inaan idinka aargudanaayo dilkii aad maxaan ku igu xukunteen iyo intaad dhibaata ii geysateen? Waxa waaye maanta waxaan idinku samaynaya, maxaad u malaynaysaan? Maxay idinla tahay? Markaasay yidhi: khayr ayaa idinala tahay, khayr ayaan arkaynaa, maxaa yeelay walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan dhalay baa tahay. Marka aniga wax kale idinma dhahaayo. Nabi Yuusuf markii walaaladiisii oo Masar ay u imaadeen isagoo boqor ah, uu yidhi: laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum, Allah idin dhaafo, idhabuu fa antum tulaqaa, dhaqaajiya, waxaad tihiin dulaqa. Dadka adulaqaa ayaa loo yaqaana siirada kuwa markaas soo islaamay, waxa waaye addulaqaa ayaa loo yaqaana, dadkii la sii daayey oo oon aan laga aargoosanin. Qodobka 162aad: huma jalasa rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay wuxuu fadhiistay sala Allahu aleyh wasalama fi lmasjidi, masaajidka Mako. Wa fii yadihi, gacantiisana waxaa ku jirtay, wuxuu hayay miftaaxu lkacba, Kacbada furaheedii. Fa qaala lahu Caliy bna Abi Taalib, Cali ibna Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ijmac lana alxijaabata maca asiqaaya." Waxaa isku keena dartaa, waxaa annaga reer Cabdulmutalib haddaan nahay, waxaa isku keena dartaa alxijaabata, waardiyaha Kacbada waardiyaasheeda, maca siqaayata, waraabinta xujaayda la waraabinaya, labadaas jago noo isku keena dar. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: "Yaa Cuthmaan ibnu Talxa, Cuthmaan ibnu Talxow." Fa duciya lahu, waa loo yeeray. Fa qaala sal Allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Khuduuhaa, qaata, oo reerkiinnii ayaa jagadan lahaaye, qaata. Yaa banii Abi Talxa, Abi Talxa iyo ubadkiisa qaata. Taalidatan khaalidatan, waxa waaye mid waaraysa oo midba midka kale uu ka dhaxlaayo ayadoo ah furahan qaata. Laa yansicuhaa minkum, furahan cid idinka xoogi karta ma jirto oo idinka siiban karta jagadaani, ilaa daalimun, qof daalima unbaa idinka qaadanaya." Falama istaqara alamru, arrinkii markuu u sugnaaday birasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, jaa'ahu ahlu Maka, ahlu Maka oo dhan oo qulqulaya imaadeen, yubaayicuunahu, ayagoo rasuulka beeca iyo ballan la galaaya. Fa jaa'a Abubakrin Asidiiq, Abubakr Sidiiq wuxuu la yimid biwaalidihi, aabbihiisa Abi Quxaafa la dhahayay. Fa aslama Abuu Quxaafa, wuu islaamay, bayna yaday nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga hortiisii ayuu tawxiidka ku qiray. Huma baayaca rasuulullaahi, rasuulka beeca iyo heshiis ayuu la galay, agreement ayuu la saxiixday, nisaa'a Qurayshin, haweenkii Qureysheed. Waxa waaye heshiis ayuu la saxiixday, beeca ayuu la galay. Beecada la sheega waa heshiis, waxa waaye systemka in laga mid noqonayo. Wa aftaa rasuulullaahi bacd waaye bucdata fataawi, biciddati fataawi, taxriimu bayci alkhamri almaytata walkhanziir waalasnaam. Rasuulka haweenkii ayuu beeca la galay. Wa aftaa, wuxuu jawaabay rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalama biciddati fataawa, jawaabooyin iyo fatwooyin oo tiro badan ayuu soo saaray, oo ay ka mid tahay taxriimu baycin, waxa waaye in la gado inay xaaraan tahay. Kow, alkhamru, khamre in la gado, almaytatu, neef baktiyey, bakti in la gado, waalkhinziiru, doofaar, waalasnaamu, sanam. Waxa waaye afartaasi beecoodii ayuu meesha ku xaaraantinimeeyey. Marka qodobkaanina rasuulkeena markuu shaqadiisa dhammaystay, waxa waaye wuu fadhiistay masaajidkii Kacbada ku yaalay ayuu fadhiistay, asagoo furihii Kacbada lagu furaayena weli gacantiisa ku jiro. Cali ibn Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa isku keena dartaa labadan jago, xijaabada iyo waraabinta. Kacbada waardiyaheedii waa jago. Qofkii Kacbada, qofkii waxa waye Kacbada cidda waardiyanaysa jaga ay leeyihiin waaye. Jagadaas iyo waraabinta xujaajda la waraabinaayo, labadaas jaga isku keena dar." Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: "Cuthmaan ibnu Dalxa aawe?" Waa loo yeeray. Wuxuu yidhi rasuul sal Alla alay wasalama, wuxuu yidhi: "Khuduuhaa, waardinimadaani, jagadaani, xijaamada qaata." Xijaabo waa xijaama min markii la akriyo toobanye waaye. Xijaaba waxa waaye min alxijaab ayaa laga keenay, waa waxa waaye waardiye waaye. Khuduuhaa, qaata xijaabada, yaa bani Abi Talxa, ilmi Abi Talxa iyo ilmihiisa qaata, taaliyatan, ayadoo oo aad iska macnaha aad iska dhaxlaysaan, khaalidatan, oo mid waaraysa ay tahay.
Waayahay, laa yansicuhaa minkum ilaa daalimun. Cid kale oo aan daalim ahayn furahan idinka jagadan idinkama qaadan karto. Arrinkii markuu rasuulka u sugnaaday sala Allahu aleyh wasalama, reer Marka oo dhan beeca iyo heshiis ayay gelaayeen. Abubakar Sidiiq aabbihiisuu doonay, wuu keenay, wuu islaamay Abubakar Sidiiq aabbihiis Abuquxaafa. Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam wuxuu beeco la galay haddana haweenkii Qureysheed si gaar ahaan. Marka wuxuu soo saaray fatwooyin fara badan oo ay ka mid tahay afar shay in la gado: khamro in la gado, bayculkhamri xaaraamnimadiisa, bayculmaytati xaaraamnimadiisa, bayculkhinziiri doofaar xaaraamnimadiisa, iyo baycul asnaami. Afartaasi beecoodii ayuu rasuulkeeni ayuu joojiyey oo in la kala gato. Marka wixii ka dhashay casharka oo 160aad, waxa waay qodobka 163aad oo casharkeeni 11aad, meeshaas ayuu noogu egyahay. Casharka 22aad ayaan iskugu soo noqonaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.